Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anaba caddaynaya waxaad doonaysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan u nimid odayaashii ugu waaweynaa ee garabka badbaadinta xisbiga Waddani. Waxaa shalay taanu shir yeelanay, wiiggan oo dhanba shir baa noo socday. Shirkii u dambeeyey shalay baanu yeelanay. Marka waxaanu go'aansannay, maadaama laga leexday waddadii xisbigan lagu aasaasay, uu ka leexday guddoomiye Ciro, inaanu guddoomiye ka dhigno Cismaan, ku-xigeennaha uu kol siduu horeba u ahaa uu ahaado Shiine, hogaamiyahana uu noqdo xisbigu Geedoole oo garanaysaan oo wasiir soo ahaayoo guddigii ka mid ahaa. Waxaanu jecel lahay inaanu maanta caddayno, halka ka caddayno inaanu go'aansannay haddaanu nahay xisbiga Waddani garabka badbaadinta inaanu dacwad iyo sharci aanu ku soo dabaallo oo aanu hay-adaha sharciga marro guddoomiye Ciro oo ku tagrifalay awooddii aanu u dhiibnay ee xisbigu u dhiibay oo si isaga u gaara oo dantiisa ah u isticmaalay. Waxaan hadal badan odhan maayo. Waxaan ummadda u sheegayaa doraad wixii uu ku hadlay guddoomiyihii hore Ciro, guddoomiyihii hore Ciro, in uu ahaa wax aanu ummadda xisbiga Waddani aanu ku metelin wixii aflagaadee hadalkiisa ku jiray, oo ugu horreeyo madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, oo runtii dalkan tacab aan cidina gelin, cid gelisana ay yar tahay soo geliyey. Aanan qabo inaanu cidina gelin, cimrigiisa oo dhan intii ugu wanaagsanayd ku qaatay siduu dalkan sharaftiisa iyo karaamadiisa u soo celin lahaa. In maanta loogu abaalgudo oo ummadda reer Somaliland cid magaceega 40% ku hadlaysa, isagii madaxweynaha maanta joogaba in loogu abaalgudo, in la yidhaahdo waxaanu saaraynaa maxkamad oo khiyaamo qaran buu galay, runtii ummadda reer Somaliland gudaha iyo dibadba xaal baanu sacad uga siinaynaa. Annagana naguma matelo, xisbiga Waddanina kuma matelo, waa wax isaga u gaara. Taasi waa taa. Waxaananu leenahay runtii mujaahidiinta la'aantood maanta maad ahaateen guddoomiye xisbi. Waxay ahayd in wax kale haddaad siin weydo aad ixtiraamto raggii dalkan dhiiggooga u daadiyey oo tiraahdo waad mahadsantihiin, waayo midhihii adigaa qaatay. Abaal wax kale oo looguma hayo dadkii soo halgamay, agoontii, kuwii curyaamiintii, dadkii dhaawac ku dhaawacmay, ummaddii dalkan u dagaalantay. Abaal baanu u haynaa, waanan u hayn doonnaa. Reer Somalilandna abaal bay u hayaan. Waxa uu Cira yidhina isagu u gaaray. Waxaanu tegaynaa insha Allahu tacaala oonu go'aankaa ku gaarhnay inaanu hay-adaha sharciga aanu marro, sharcigana ku soo dabaallo guddoomiyaha ka guddoomiyihii hore ee Ciro oo ka tallaabsaday shuruucdii xisbigani lahaa iyo dastuurkii dalku lahaaba. Waad mahadsantihi.
Sala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta halkani waxaan ka cilaameynaa amaan bulshada Somaliland uga sheegaynaa, annagoo ah xisbiga Waddani hoggaankiisa sare ka mid ahaa, guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad ka mid ahaa, inaanu xisbiga horta Waddani nahay, nahayna qaybta ama garabka badbaadada ee badbaadinaysa xisbiga Waddani. Maxaan ku badbaadinaynaa? Waxaan ku badbaadinaynaa waxa weeye, marka uu hoggaanka ama guddoomiyaha xisbiga uu garab maro shuruucda xisbiga eenu dhigannay ama aanu ku ansixinnay shirweynaha iyagii aanu qabsannay ee noogu qoran xeerka xisbiga Waddani, marka ay shaksi qudhaatuu baal maro, dee waa inaanu saxnaa, maadaama aanu nahay hoggaankiisa sare. Haddaanu annagoo bannaanka jooga oon xil qaban, ummadda xil u qaban, aanu sixi weyno, markaan xil qabanno sixi mayno. Sidaa darteed waxaan maxayday ku soo dabaalaynaa oon maxay la garabistaa cadaaladda inuu ku soo dabaalno guddoomiyaha xisbiga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilciro inuu ku soo noqdo Maxaa yeelay xeerka xisbiga uu u hoggaansamo, inta uu u hoggaansamayo ee xeerka uu ku soo noqonayo, een xeerka ka wada talinayno, een xeerka maxay ahayde iskugu imanayno, eenu u fulayno maxay ahayde qodob qodobna, annagu waan badbaadinaynaa. Xisbigani ma ahayn xisbi ciyaar ciyaara. Xisbi waxaa naga galay tacab, dadkayagii iyo ehelkayagii iyo qaraabadayadii iyo dadkii aanu maxaad ka soo jeednay, barya dhiigii aanu ku kala furannay si aanu xisbigaa usoo saari lahay. Tacab baa naga galay, wakti baa naga galay, hanti baa naga gashay. Inaanu ka dhaqaaqno oonu nidhaano uun waanu maxay ahayde warqad buu soo qoray maxay ahayde magaaladiisa guddoomiyuhu, qodobka 37 xeerkayaga, xeerka xisbiga, qodobka number 37 ayaa caddaynaya cidda awood u leh inay xilka iga qaadda aniga. Isaguna igama qaad, saddex baa iga qab inaan iscasilo, inuu maxay soo jeediyaan 1/3 maxay xisbiga golaha dhexe, inuu soo jeediyo guddoomiyuhu, kabacdina ay maxay magaalada codii qaadaan golaha dhexe, maxay marka madaxda soo gudbiyo. Isagu waraaq ma soo qori karo. Waa waxyaalaha aanu kaga soo horjeed u badbaadinayno ummadda reer Somaliland ee meel kasta joogta, ee waxgaradka leh, indheer garadka ah, hantidu ay ka gashay, xisbiga taageeradu hayay, xisbiga sumcadda u hayay, xisbiga 40% awoodda waddanka haysta, inuu nin qudhaati ku tagri falo oo hebel baan waraaq u qoray, hebel ma garanaysa wuxuu maxay ka hor hebel buu la hadlay, taay ma soconayse. Waanu badbaadeenna ummaddana, ummadda maxay Somaliland ee ku sugan gobolladana waxaanu leenahay: war maanta hognaagama dhacaya xisbigii, waynu badbaadsanaynaa, Cirro waynu sor fadhiisanaynaa, waxaynu ku dagaalamaynaa sharciga xisbiga. Sharciga xisbigu cidda uu siiyana ayaana ka talinaysa maxayda xisbiga. Sidaa darteed waxaan leehay walaalahayga magaranaysa maxayda meel kastoo joogaan, hoggaanka xisbi maxayda xisbiga oo maxayda dhammaantii, guddoomiyaha iyo kuwa maxayda magaranaysa jooga dhammaan, waxaanu nahay weli waxaanu maxayda waxaan wada joognaa waa xisbiga Waddan baa joognaa. Dhinac maxmed ciidada annaga nama wada socoto, meel kalena ma socono. Xisbiga ayaan ku dagaalamaynaa ilaa aanu ka midha dhalino oo guushii aanu doonayna inaanu ka gaadhno aanu ka gaadhno. Waanu wadaynaa, kamana baxayno, eysaan ku dhex dagaalamayna.
Waan salaamayaa shacabka reer Somaliland dhammaantiin. Waa ka xumahay maanta inaan halkan aan imaaddo anigoo ka hadlaya khilaaf ka jira xisbigii Waddani. Aad baan uga xumahay oo aan uga xumahay, aan u sheegayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, dhammaan xisbiyahanada xisbiga Waddani. Waxaa layidhi dameer dabadii nin ka degey meel uga tooboon buu waayay. Inaanu noqo maanta halkan nimaadno, caddayno oo aanu ma garanaysaa hawsha aanu maanta ku jirra gallo, waxaa weeye wax nooga toomoon, meel nooga tooboon baanu weynay. Mas-uuliyad baa naga saaran haddaanu nahay taageerayaal, haddaanu nahay xisbiyahanno, haddaanu nahay madaxdii xisbiga. Mas-uuliyad baa naga saaran inaannu ilaalinno shacbiyaddayadii iyo karaamadii dadka, inaannu ilaalinno. Cabdiraxmaan dadka caadigaa waxba kama duwanaa. Waxa keliyuu ka duwan yahay waa taageeradii aanu siinay 41% shacabka reer Somaliland. Mas-uuliyad baa naga saaran inaan taageerada shacabka reer Somaliland aanay noqonin mid loo adeegsado wax iyaga dhibaato ku keenaya, dalka dhibaato ku keenaya, muwaadin kasta dhibaato ku keenaya, maxaanku idhaahay ragga xisbiga ku jirana gaar u turaya. Taasaa nagu kaliftay inaannu marro waddadan aanu maanta ku jirro. Guddoomiyuhu muddaanu sugaynay inuu dingaraaro gooyo, argagax gooyo, aanu islahay ma garanaysaa wuu soo kacayaa, u dulqaadanaynay, wuu soo kici waayey. Run ahaantii waa ka kici waayey, meel baa goday, waa ka kici waayey. Waxaad arkaysaan maanta raggii xisbiga u sarreeyey, waad aragtaan, waa guddoomiye ku-xigeenkii hadda wiiggii dhaweyta aad sheegayseen, waa ka dhinacayga taagan. Waad aragtaanoo xogayihii guud ee xisbiga waa kan shirweynaha lagu doortay. Haddii xisbigu uu ahaanayo wax qof markuu doono uu odhanayo hebel baan ka saaray, hebel baan soo geliyey, dee xisbinima ma jirayso. Ujeeddadaannu maanta meeshan u joognaa ma aha inaannu xisbi burburinno. Waxaannu doonaynaa inaannu badbaadinno xisbiga Waddani. Waxaannu doonaynaa inaannu badbaadinno dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaannu doonaynaa inuu xisbiga Waddani ahaado xisbi soo saara Dadka mustaqbalka dalka hoggaamin doona, dad ay ka soo baxaan dad dhallinyaro ah oo maskaxa leh oo maxaan ku dhahay carbiyo oo soo saara. Waxaanu kala dagaalamaynaa inuu noqdo, ma garanaysaa, meel, ma garanaysaa, sidii biibito oo kale, sidii dukaan loo isticmaalo, sidii qof wuxuu doonayo. Waxyaalaha dalkani u burburay, waxyaalaha loo soo dagaalamay, waxyaalaha, ma garanaysaa, Geeska Afrika oo dhan dhibaatada haysata waxaa ka mid ah qof uun warqad iska qorayo, keligii warqad iska qoraya. Waxyaalahaanu ka waxaysanahay baa ka mid tahay. Waxaa la yaab leh, nin baa wuxuu odhan jiray, odayaashu waxay odhan jireen, war bele nimaan arag baa maxaan bele soo joogay. Weli ismaan odhan. Hargeysa dhexdeeda waxaad arkaysaa xogeyo guud xisbi leeyahay ayaa waxaa lagu eriyey maxaad Soomaaliya ugu jawaabtay. Baan la yaabanahay, ismaan odhan. Rag baa odhan doona maxaad bele odhanaya, maxaanu bele soo joogay, annagaa soo joogna. Haddaba maanta in Hargeysa dhexdeeda la yidhaaho xogeyo guud waxaad u jawaabtay Soomaaliya aad u jawaabtay, oo weliba muxuu ka jawaabay? Wuxuu ka jawaabay ma aha wax kale, annaga ayaa madax bannaanoo khayraadka iyaga annagaa u xora, heshiis baanuna ku nahay xisbiye iyo cid kasta iyo golayaasha. Heshiiskaa laftirkiisa waxaa ansixiyey oo guddoomiye ka ahaa Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani isagaa ka ahaa. Waa xisbi, waa heshiiska ansixintaasi, waa ansixinta odaygii Silaanyo laftirkiisu hadda khiyaamo qaran ugu baalgeysan yahay. Xisbi golaheenna waxaa ansixiyey golaheenna wakiilada, odaygaana mas'uulka ahaa. Isagu wuxuu ahaa marka maalintii waxaasi dhacayeen guddoomiyaha wakiilada, isla markaana ah guddoomiyaha xisbiga Waddani, isla markaana ah musharaxa xisbiga Waddani. Marka sharciguna wuxuu dhigayaa inaan guddoomiyuhu uusan sharci u gudbin karin baarlamaanka ilaa iyo uu sharciga waafaqsanaado. Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay, ii sheegay, waan ka xunnahay inaanu, ma garanaysaa, hadalkii odaygii, ma garanaysaa, madaxweynihii hore ku dhacay ma ahayn hadal afka xisbiga Waddani ma ahayn. Laga bilaabo maanta wax kastoo uu Cabdiraxmaan ku hadlo maaha wax taageerayaasha Waddani uu ugu hadlay, isaga ayaa ugu hadlay. Wax allaale wixii uu khalday waxaanu u mari doonnaa nidaamka sharciga waafaqsan ee hay'adaha garsoorku ay ka dhigeen dalka. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani inaannu howl maalmeedka xisbiga sidoodii u soo celin doonno. Inkastoo anigu aan wejigiinna ku cusubahay, haddana waxaa jira rag xisbiyahanaa aqoon dheeru leh, kuwaasoo maamuli doona, kuwaasoo joogay ilaa iyo maalintii Somaliland ay dimuqraadiyadda qaadatay. Waxaannu eegi doonnaa wax kasta oo caqabada oo dhacay ilaa iyo xilligii doorashada. Waxaannu dib u eegi doonnaa oo gadaal ka waxayn doonnaa hay'adihii la shaqayntu ka dhexaysay xisbiga Waddani oo laga qoray. Aanu qiimayn doonnaa wixii laga qoray. Hay'ad kasta oo aan wax macnaale lagu soo oogin waxaannu dib ula furaynaa xidhiirkii shaqo ayaannu dib ula furaynaa. Xisbigu hadda maanta inta iyadatan dad badan baa naga dambeeya. Waxaanu ugu nimi inaanu intan idiin sheegno, saxaafadda idiin sheegno. Dhammaan gobollada dadka jooga oo xisbiga taageersan waxaanu ugu baaqaynaa inay xisbigii Waddani uu sidoodii yahay. Waxaan kaloo u sheegayaa guddoomiyihii Cabdiraxmaan Ciro inuu sharciga ku soo noqdo. Dadka reer Somaliland abaal bay ku leeyihiin. Waxay ka dhigeen xildhibaan 12 sannadoodna, waxay ka dhigeen guddoomiye baarlamaan, waxay ka dhigeen oo xisbigiisii bay soo saareen, waxay ka dhigeen musharax 40%, 41-na ugu codeeyeen. Lama waa adag tahay muddo yaroo intaa leeg qofka intaa la siiyey ilaa maalintii uu soo galay siyaasadda. Cabdiraxmaan shacabka reer Somaliland waxay siiyeen wax qof dhifa adduunka uu ka soo maray ayay siiyeen. Waxaan leenahay inuu ku soo noqdo oo arrintaa dib ugu soo noqdo oo uu isu diyaariyo inuu abaalka gudo. Waxaannu doonaynaa, waanu guulaysanay marka si loo eego, dad badan baanu hellay. Waxaanu doonaynaa inaannu helno dad ka sii badan oo kursiga ku guulaysano. Haa, waxaanu u baahannahay dhiig cusub iyo wejiyo cusub. Ujeeddada iyadu anigu ma aha inaan doonayo inaan anigu soo sharaxo, aan leeyahay way soo sharaxayaa. Waxaan doonaynaa inuu xisbigu noqdo xisbi si cadaalada qof kasta, muwaadin kasta dhexdiisa uga tartamo.
Isagoo xor ah, isagoo aan cadaalad darra ku jirin. Waxaanu ka cararaynaa in sidii ina Muuminseed farta la taago. Aad baan ugu magaranaysaa idinku bogaadinayaa saxaafadda hawsha ballaaran aad u haysan qaranka. Waxa weeye maanta waa nagu cusub tahay, howlaanu leenahay. Wixii su'aalaah berritaanu qabanaynaa, waxaanu gudbina. Waxaan idinka ilaaway wax allaale wixii khaldamay iyo wixii sharci darrada loo maray. Waxaanu marinaynaa nidaamka xisbiyada, nidaamka cadaaladda. Berrita ayaanu keeni doonaa, geyn doonaa hay-adaha garsoorka qaabilsan, waana idin yeedhi doonaa, waana u soo diyaar garoobi doonaa su'aalihiinna. Maanta kumaana soo talagelin inaanu su'aala aadna weydiisaan. Waadna mahadsan tihiin adeegga aad ummadoo qabataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.